Assalaamu calaykum, waa Doctor Moodhi Kudra. Dhammaantiin baydi salaamaya. Mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan embryologyga, gaar ahaan wiiga labaad ee waqtiga uurka ee uu marayo. Marka wiiggii hore waxaan kusoo gebagabeynay samaysanka embryoblastiga iyo syncytiotrophoblastiga samaysinkoodii iyo cytotrophoblastiga. Marka kuwaasaan kusoo koobnay. Markan haddaba maxaa dhacaya marka labaad la gaadho? Waxa qaybtan labaad dhacaya oo aynu marka dhex geli doonaa qaybta embryoblastiga. Marka qaybta embryoblastic maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya, waxay noqonaysaa laba qaybood bay iyadu u kala qaybsamaysaa oo la kala yidhaahdo epiblast iyo hypoblast. Marka epiblast waa tan sarreysa, hypoblastna waa taas hooseysa. Haddaba markay halkaa marayso, maxaa ku dhacaya hypoblastiga? Hypoblastiga isaga laftiisu wuxuu sameynayaa marka laba layer bay markaa noqonaysa, waana sababta markaa loogu bixinayo halkan casharkan baynu macnaynay bilaminar embryo formationka. Marka la leeyahay bilaminar, waxa weeyaan waa samaysanka labada layer. Marka waa marka ay ilmahaas marayo labada layer ama samaysankooda ayaa la yidhahdaa. Marka waa maxay labada layer? Waa epiblastiga iyo hypoblastiga laga sheekeynaya. Marka hypoblastigan ku soconaya ayaa noqonaya mar isaguna taritaan buu sii sameynaya, sidaasuuna kusoo xidhaya waxaan loo yaqaano maaragtay yolk sac markaa noqonaya, primitive yolk sac baa markaa la yidhahdaa. Marka yolk sackaas waa kaas halkaasaynu markaa marayna. Dhanka kale maxaa jiraya isaga xaggan isagana qaybta kale ee epiblastiga waxa iyagana samaysmaya waxa loo yaqaano amniotic cavity. Markay halkaa marayso, waxa sii kordhaya maaragtay koraya isaguna de mar walba waxa hoos sii gelaya qaybtii la yidhaahdo syncytiotrophoblastiga. Qaybta la yidhaahdo ayaa marba mar ka dambeysa waxay sii dhex gelaysaa endometriga ama muruqa ugu sarreeya ee makaanka ama ilmagalaynka muruqiisa sii dhex gelaysa. Marka markasta waxaa lasoo deynayaa oo sii fara badanaya in maaragtay lasoo daayo waxa loo yaqaano human chorionic gonadotropinta lasoo deynaya, taasoo ka qayb qaadanaysa inuu koritaan sameeyo ama ay la falgalaan waxaan villi la villi waxa weeyaan qaybtan faraha soo kale leedahay soo maaha? Saas way sii dhex gelaysaa, mar marka dambe kusii fidaysaa. Marka si ay isu qabsadaan, si xooga isu qabsadaan oo aanay hooyadu xagga dambe u imanaynaaye aanay dhicin, isku dhicin, aanay ilmuhu kasoo dhicin ayaa loo socdaa. Markaas qaybtaasna waa taas oo saasay usii koraysa. Marka waxaa samaysmaya iyadana waxaa loo yaqaano in koritaanka lafteeda iyagoo samaynayo waxaa sameynaya waxaa loo yaqaano lacunar spaceska. Haddaba ayaa iyaguna samaysmaya oo lacunar spacesku maxay yihiin? Waxa weeyaan waa halka maaragtay isku xiri doonta. Waxa weye wax ka samaysmaya xididadii ilmaha. Sidoo kale endometrial blood vessels iyaguna samaysmaya ama xididadii muruqa ilmagaleenka. Marka dambe way isku xidhmayaan. Marka aynu markaa ku soconna waxaa iyaguna jiraya iyaduna horumar kala sii sameynaya qaybtan maaragtay la yidhaahdo extra embryonic mesoderm baa samaysmaya. Oo muxuu kusoo wareegmaya? Wuxuu kusoo wareegsamayaa labadii plate aan ka sheekeynaynay ama epiblast iyo hypoblastkaas kusoo wareegsanaanaya. Qaybtaas u dhaxaysa ee dee dareeruhu ku dhex jireen iyagana waxaa la oranaya marka waa chorionic cavity weeyaan. Chorionic cavity ayay iyada noqonaysaa. Halka isku xidhaysa qaybtan aynu kasoo sheekeynaynay ee la yidhaahdo epiblastka iyo isla kan la yidhaahdo extra embryogenic mesodermic, halka isku xidha, halka isku xidhaysa waxaa loo yaqaanaa connective stalk. Marka waa halka xangulada noqon doonta marka dambe. Marka iyadana waxaa jirta iyadana qaybtan halka ay iska soo galaan hypoblastka iyo epiblastka, barta aan ku sameeyey iyadana xariiqda, waxaa loo yaqaanaa perichordal plate.
Perichordal plate-ka adiguna maxaa tahay? Waxa weeyaan waa halka afka noqon doonta kama dambaysta. Kama dambe waan sii wadi doonaa sida usii kala maaragtay qayb kasta waxay noqon doonto jirkeena. Waa meelahan labada qaybood ba ka samaysmaya waxaan oo dhan. Marka waa taas. Waxaana dee isku xidhaya marka dambe iyaguna meesha imanaya dee sidaan xag hore kusoo sheegnay, xididadii ilmaha iyo maaragtay dhiiggii ilmaha iyo dhiiggii hooyada ayaa iyaguna helaya inay maaragtay fursad ay isku taabtaan markuu sii horumaraba, oo wax ka dhex dhacaya markaa gas exchange-kii iyo nutrient exchange-kii oo dhan, ama waxa weeyaan is qaadashadii, isdhaafsigii ilmuhu dee markaan sabab ma leh weli dee uma samaysmin, xataa intuu ku jiro oo dhan sababkiisu ma shaqeeyaan uurka. Marka uu kasoo baxo ilmuhu oo u dhasho ayaa markiiba afka tuumba laga geliya, lagaga soo jiido xabka. Dabeetana waxaa la eegaa ilmaha markaas inuu qayliyaa la sugaya. Marka u horeyso neefsanayo, markaasuu qaylinaya. Haddaad dhakhtarka inta badan joogto ama tagtay ama aragtay meel wax lagu dhalayo, markuu saa u qayliyo ayaa waxay ka dhigan tahay maaragtay ilmahaas xaaladiisa caafimaad waa dhag. Wixii ka dambeeya waa la sii eegaya, laakiin kama horeysta waxa weye horeysta waxa weeyaan dee waa inuu neefsado. Marka inta laakiin uurka uu ku jiro oo dhan hooyada ayuu dhiiggeeda ayay usoo marayaan oxygentii, carbon laba oxidekiina ka baxaya, sidoo kalena nafaqadii uga imanaysa. Marka lacuna spaceska iyo endometrial blood vesselska asaas iyaguna isugu furmaya, halkaasay ka bilowmaysaa marka. Waayo hadday isu furmi waayaan, cilada dhacaan, xanuuno, dee waxa dhacayo in ilmuhu markaas halkaa ku dhaco abortion. Abortion waxa weeyaan in ilmuhu kasoo dhaco ama dhicis ay noqoto. Marka aynu ku soconna haddaba waxaan kusoo koobaynaa waxaan la yidhaahdo HCG-ga ama human chorionic gonadotropinta lagu sheegayo, gonadotropta la sheegayo, waxa weeyaanuun aan idhaahna marka ay hooseyso maxaa dhici kara? Hadda marka aan kusoo koobno, marka ay hooseyso waxa dhici karaya, waayo waynaga soo sheegnay shaqadeedu waxa weeyaan inay ka qayb qaadato samaysanka ay ama ilmahan abuurmaya siduu ugu dhegi lahaa ama muruqa ugu maaragtay xididada ugu aasan lahaa idhahdaba. Xididadiisa iyo xididada hooyada ayaa isu imanaya, saasaan nafaqadii kaga helaya. Laakiin marka ay hooseyso, sababto waxa weeyaan marka ay sareyso xaggay u diraysa fariin? Fariinta waxaa loo dirayaa sidii qaybta hore aan kasoo sheekeynay, ugxansidaha ayaa loo diraya. Waxaana la leeyahay waxaa loo gaar ahaan qaybta loo yaqaano corpus luteumka la yidhaahdo, waa halkii uu ka soo baxay ugxantu, meesha ka soo baxday waa intii ka hadhay weeyaan. Marka waxa weeyaan jirkii huruudda ahaa baa loo yaqaana marka af Soomaali ka dhigo. Kaasaa dub loogu dirayaa. Marka hormoonadani dee tegayaan, waxaana la leeyahay joojin progesterone soo dah. Oo progesterone haddii uu joojiyo maxaa dhacaya? De waxa weeyaan gabadhu marka ay tusaale aanay uur yeelan oo kale, dee aanay xaas ahayn ama aanay rabinba, maxaa dhacaya? Ugxantii haddaan la bacrimin way tegaysaa, mudday joogaysaa ilmasidaha dhexdiisa, waanay baxaysaa. Marka sidaas kabacdi corpus luteumkii wuxuu joojinaya progesterone. Hadduu joojiyo soo saarideediina, dee waxa dhacaya maxay? Caadadii dhiiggii baa markaa ku daadanaya. Markan lama rabo, waxaa la rabaa in fariin loo diro, soo daa baasha wad la dhaho progesterone. Saasaa markaa loo soo daayaa kan. Waxa weeyaan waana dee hormoonka lagu ogaaday inay gabadha uur leedahay. Marka taas waa taas. Haddii haddaba uu kaas hoos u dhaco, dee waxay noqonaysaa inaan progesterone badan la soo dayn. Haddii aan la soo dayn doonina, waxay noqonaysaa in ay ilmihii abuurmayey iyo makaanka isqabsan waayaan, sidaana ay ku weydo. Maxaana loo yaqaanaa abortion. Kolley dhicis af Soomaaliya dee dhicis markaan u isticmaalay waxa weeyaan dee dhicis waxa la arkaa de waayo qofku hooyo ilmihii uu ka daatay, ilmaha ka daatay dhaan sooma de badanaa lama arko dee calaamadaha maaragtay mooyaane. Laakiin dhiciska waxaa la dhahaa waa ilmo yar oo aan xilligiisii gaadhin balse jidh qofeed yeeshay wey kaas. Marka waxa weeyaan ilmo kasoo daadadka walow abortion labadaba dee noqonaya. Marka ilmaha kasoo dhacay waa marka halkan maraya, haddii halkan ay ku baaba'do xaajadu, Waxaa kaloo iyadana waxaa loo yaqaan ectopic pregnancy, aan qaybta horena kaga hadalnay, ayay calaamad u tahay haddii ay hoos u yarto. Ectopic pregnancy waxa weeyaan marka uu ilmuhu ku samayso meel aan ahayn makaanka gudihiisa. Waxay ka dhigan tahay dee koritaan ma samayn karo meeshii. Haddaanu samayn karin markaana hoos bay u dhacaysa iyaduna. Haddii ay hore u sarreyso haddaba bahashan hormoonkani, maxaa isagana dhaci kara? Waxaa dhiciga lagu ogaan karaa inay haweeneydu mataana sido. Waa lagu ogaan karaya mid iyo laba iyo saddexba inay sido. Sidoo kale waxaa iyagana caan maxay ahayd calaamad noqon karaa xanuuno kale oo la yidhahdo molar pregnancy waxa la yidhahdo, oo ka dhigan marka ayn halkan ma rabo inaan ku fogaano, laakiin waxaan inta dhammaantoodba midhmidh baa u gelaynaa oo waan ka saaraynaa embryologyga taxanaa, laakiin casharada gaar ah haddii in case qof xaaladan oo kale uu ku sugan yahay, dee embryology waxa ka garan maayo, dee ma raadinayo, wuxuu raadinaya xanuunka laftiisa. Markaa saasaan markaa uga saari doonaa, si gaaraan markaa uga hadli doonaa dhammaan waxyaabahaas aan marka ka sheekeynayo. Marka hadda waxay ahaday molar pregnancy marka muxuu yahay? Waxa weeyaan inta si guud usi sheego, waxa weeyaan marka tusaale meeshii bacrimin baa dhacday, laakiin hooyada ugxanteedii gudaheedii kuma jiraan chromosomeska uu ka samaysmi lahaa ilmuhu, kii aabuhun baa ku jira. Saa daraadeed dee taran baa dhacaya aan caadi ahayn oo ma samaysmayaan dee epiblast iyo hypoblast. Waa markay isku dhan yihiin bay waxaan dhan samaysmi karaan. Ay 24kii chromosome ka samaysan yihiin. Waxaan u jeedaa 46dii. Marka waxyaaba noocaas oo kale jiraya, marka maxaa dhacaya? Taran baa jiraya uun unugyo aan qaab yeelan doonin. Markaasaa loo yaqaana marka molar pregnancy. Iyo waxaa kaloo jira gestational trophoblast disease wax la yidhahdo iyagana, oo ka mid ah uun xanuunada ku dhaca uun halka ay qabsanayaan, uu qabsanayo ilmuhu marka uu samaysmayo. Markaan saasa kusoo koobina. Haddaan intan oo dhan la socotay, dhammaantiinba waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad usii gudbisaan idinkoo mahadsan ardayda maaragtay jeclaan lahaa inay cashara la socdaan cid afkooda hooyo ugu sharaxdaan, iyo cid kastoo kale u baahan ba inay la socoto, maadaama Af Soomaali ku sharaxayo. Waan rajaynaya cid kasta ay dee ila socon karayso waa Af Soomaali taqaan oo jeclaan lahayd inay wax ka ogaato uurka iyo xaaladihiisa kala duwan. Marka halkaasaan kusoo koobina. Mar kale dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.